Carruurta hadalku kadib dhaco, sababaha iyo xalka, mar baabay ishaaro san tahay. Sideedaba in ilmuhu uu sannadka koowaad dhammaysto isaga oo aan weli muujin awood iyo isku day hadal, waa calaamadda koowaad ee dib u dhaca hadalka lagu garanayo. Carruurta hadalku kadib dhaco, sababaha iyo xalka, mar baabay ishaaro san tahay.
Sida aynu soo faahfaahinayna, waxaa keeni kara sababo badan oo caafimaadka jidhka ama nafsadda iyo maskaxda la xidhiidha. Si haddii ay dhibaato jirto loo helo fursad goor hore wax lagaga qaban karo. Si kastaba ha ahaato ee waxaa jira xeeldheerayaal aaminsan in dib u dhaca hadalku aanay mar kasta xanuun ahayn. Waxa ay sheegeen in carruur badan oo yaraantoodii uu hadalku kadib dhacay, markii dambe lagu arkay codkarnimo iyo xikmad badnaan, gaar ahaan markii ay 5 jir dhaafeen. Waxaa iyaduna jirta xaalad uu hadalku dib u dhaco oo lagu magacaabo xaaladda Einstein, Einstein syndrome. Waxaa loogu magacdaray Albert Einstein 1879 1955, saynisyahankii magaca weynaa ee Jarmal ahaa oo isaga qudhiisu xaaladdan qabay. Yaraantiisii hadalku waa uu kadib dhacay, ilaa xilligii uu waxbarashada hoose ee dugsiga ku jirayna waa uu ku adkaa.
Heer ay macallimiintiisii u qaateen in aanay maskaxdiisu dhammayn, qaarkoodna go'aamiyeenba in aanu waxbarashada meel fiican ka gaadhi karin. Sidaas oo ay ahayd, haddana markii dambe hadalkii waa uu u furmay, waxaaba lagu arkay maskax aad u sarraysa iyo faham waxbarasho oo aan aadamaha badankiisa lagu arag. Xaaladda Einstein waa hadalka oo kadib dhaca wakhtigii looga bartay in ilmuhu uu bilaabo, laakiin haddana lagu arko xarakaad, faham iyo hannaan dhuuxis, lafagur iyo dhugmo oo sarreeya, iyo sida oo kale xasuus xooggan. Marka ay koraanna waxaa lagu arkaa waxbarashada oo ay ku sarreeyaan, ama in ay si gaar ah xariif ugu noqdaan maadooyinka cilmiga ah, sida xisaabta, sayniska iyo maadooyinka u baahan in maskaxda aad loo adeegsado, lafagur iyo ka fikir maangal ahna ardayga looga baahdo. Calaamadaha xaaladda Einstein lagu garan karo ee uu Sowell buugga ku sheegay waxaa ka mid ah: 1. Hadalka oo watigiisa kadib dhaca ama si gaabis ah u kobca. 2. Dhexgalka bulshada iyo la macaamilka dadka oo ku adkaada ama jaahwareer uu ka qaado. 3. In si aan caadi u muuqan isugu mashquuliya ama xooggiisa oo dhan isugu geeyo mowduuc gaar ah ama xiise gaar ah. 4. Ilmaha oo ay ku adkaadaan xirfadaha iyo xarkaadka jidhku. Tusaale ahaan, ilme kastaa marka uu 2 sano gaadho waa in uu istaagi karo, socon karo, ordi karo, kaabadaha fuuli karo, taas oo qayb ahaan si tartiib ah ula bilaabata xilliga naaska uu jaqayo, sannadba sannadka ka dambeeyana sii xoogaysta ilaa qaangaadhka oo ay dhammaystirmaan. Xirfadaha ku adkaada waxaa ka mid ah isticmaalka suuliga. 5. Heerka dareenkiisa iyo feejignaantiisa oo inta laga filayay dadaas aad uga badan ama aad uga hoos. 6. Xusuus aad u awood badan. 7. Nidaamka iyo xirfadaha urur ama hawshan fulineed oo ku adag. 8. Doonistiisa oo xooggan sida waxa uu doonayo oo uu helitaankiisa ku adkaysto. 9. Kala doorashadiisa walxaha iyo xulashadiisa oo aad u sarraysa. 1. Marka uu gaadho oo lagu arko awood akhris oo sarraysa ama awoodda uu leeyahay isticmaalka kombiyuutarka iyo aaladaha sida kombiyuutarka u shaqeeya sida ciyaaraha elektarooniga ah, games. 2. Ilmaha oo aad u jeclaada waxyaabaha mashquulka ka dhigaya. Digniin: 1. Xanuunka Einstein, Einstein syndrome, ma aha xanuun uu cilmiga caafimaadka ama cilmi nafsigu aqoonsan yahay, ilaa haddana ma jiro daraasado lagu qancay oo xaqiijinaya in xaaladdan Einstein ay jirto. Saynis yahanada qaarkoodna Sowell waa ay ku dhaliileen aragtiinkan cusub ee uu keenay, iyaga oo ku doodaya in aanay jirin caddaymo lagu qanco oo ku filan in la aqoonsado jiritaankiisa. 2. Waxa aan mar kale waalidka kula talinayaa in sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagal ah ay dhakhtar u tusaan ilmaha hadalku kadib dhaco 1 sanno ama kobaca awooddiisa hadal iyo luuqadeed uu aad u hooseeyo. Wada ku mahadsantahay dawashada muuqalka.